Dayniile vs Howlwadaag maanta maqaaraa jiro. Tartanka degmooyinkii waa laisku soo laabtay, hadday kasoo degayaan basaskoodii. Galabta maqaaraa jiro, wareega 16-ka, ciyaal Weero vs ciyaal Maqaar oo isqaba doonaan. Runta igu imow, ciyaal Weero oo Dayniile ah iyo ciyaal Maqaara isqaba doonaan oo Howlwadaag ah. Runta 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 laisku sheego, ciyaal Maqaara ku dhahay, ciyaal Weero oo Dayniile ah wax kale ma usoo baxaanba. Kolley maanta maqaaraa jiro Howlwadaag. Waxaa laleeyahay maanta ma soo gudbi doonaan ayagoo bilaa macalin ah. Macalinkoodii Xamaam, ninka dhammaa ee tartanka macinayay. War maxay tahay baashma racfaan waa la qaadi jiray, ganaax xitaa waa jiri jiray, ganaax kuroga wax la in la fasaxay ka lahayd mayo, wax group maaha, nag waay. Marka maanta macalinkooda ka maqan Xamaam, Howlwadaag macalin la'aan waa, laakiin shaxda asaa koley soo gudbi doono. Garoonka waa joogaa, wuu daawan doonaa, bedelada qayb ka ahaan doonaa, spiritkiisa meesha ka maqnaa doono. War ninka dhammaa ee tartanka ku socda waa nin war iska dhaafay macalinimadiisee. Maalmahan iska daa Soomaalideenaan, xitaa Afrikadan kale ay gaartay. Macnaa nig aad loo soo qadqaadinaya. Marka maqaara jiro, waa laisku soo laabtay wareegga 16-ka, maanta dib loo ciyaari doonaa. Howlwadaag oo maqaar garaacayso, unbeaten ku socoto, laga yaaban yahay, seasonka inay qaadaan rabaan. War nimankan group xitaa kama soo bixi jirin Allah, groupka inay kasoo baxaan tartankan aba ku adkaa jirtaba. Soo macalinkan yimid iyo hadda iyo qaabka hadda groupka ay uga soo baxeen, xitaa dirq hadday kusoo baxaan xitaa kule waa soo baxeen la dhihi mugta. Qaab oo unbeaten ah, kaalinka koowaad aa looga soo baxay groupka. Ebelna group inay kasoo baxaan ku adkeedbo Howlwadaag. Marka waxaa leeyahay ifafaalo fiicana ka jirto sanadkan, maadaama groupkan ay kasoo baxeen, unbeaten ay yihiin. Kaaraantii sanadka hore unbeatenka ku qaaday ay garaaceen, unbeatenka ay ka jibiyeen, wax walba aday si loo saadaalina si ahayn bay kusoo baxeen. Kuwa macallin Xamaam waxaa la dhahay horta inay qaadid waxaa ka horeysa group ma kasoo bixi doontaa. Haddana waxaa la dhahay groupka kasoo baxday Kaaraan oo sanadka hore unbeaten ku qaaday, in buraanta adi aad tahay inay Kaaraan tahay la kala ogaan karaa la haddana xitaa haddaa baraja la gashida la dhahay waa adag tahay, wuu sii garaacayba Kaaraantii. Hadda marka wareegga 16-kii uu joogaa, inkastoo xamaasadiisa maanta meesha ay ka maqan tahay, uu ganaax ku maqan yahay sida la leeyahay. Wixii kale update ma sheegin, laakiin ganaax ku maqan yahay la leeyahay. In red card uu qaatay waqti ku dambeeyay Kaaraan. Daynay u bixi doonaan kuley, waa arki doonaa ciyaartaas natiijada kasoo baxdo. Dayniile meesha naga adkeeya, meesha maqaara la rabaaye naga adkeeya, nimankaasi kale u adag yihiin. Haddaan fiirino wararkii caalamkana, ninkii haddaan Olmo waxaa lagu leeyahay Barcelona dhaawac kale ayaa soo gaaray ninkan oo ilaa 2 ilaa 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. 2 ilaa 3 weeks ayuu maqnaa doonaa Dani Olmo. Mar cidda ayagaa laga yaaban yahay, ayagoo bar sanadkaa meel u soconin oo naf ah oo marba meel loo soo marayo. Kii waa aragteen he, Lamiinkii waa la raaxaysanayaa, dhac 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 dhac. War ninkaas asoo da'daas eh baad tumasho bilaabo bis waa adoo ahaaday. Fiiri Messi intuu maqaarka garaacaya waqtigiisa, ma arki jirtay Messi gabar la sawiran? Ma arki jirtay Ronaldo? Ma arki jirtay gabar la sawiran? Georginada hadda la gadaal ka soo baxda macnaha. Mbappe hadda waa arkay mujida Mbappe naag oo daba socda iyo naag looga hadlaayay maaragtay. War Lamiinka hadduu soo baxay isla markii waaba kanaaba raaxa laga bixi laayaaba, xitaa waaweynka oo balansada la ugu imanaan la marka baasha meel kale in la aadine. Dani Olmo waxaa lagu leeyahay dhaawac isagana soo gaaray. Olmo hadda dhaawac soo gaaray, 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc maqnaanaa la leeyahay. Raphinha dhaawac waa tii la ogaa. Lewandowski waa isagana waa tii dhaawac seasonkan. Lamine nafsirka seasonkan kulmo dhaawac ku maqnaa. Marka cidda sanadkii dhaawac waa la leeyahay. Ninkii ahaa Rasmus Højlund, Manchester waxay taagan tahay. Ani ninkan marka la dirayay waxaa qayb ka ahaa barnaamijka YouTube. Wuxuu ku fiican yahay wax walba waa dhex yaalaan, waa duuban yihiin. Waxan Højlund oo Cunha iyo Mbeumo loo keenay, ani maxaa lahaa ninkan labadan nin iyo Bruno iyo ama Diallo sanadkan faraha looga qaado, booskiisa le ninka lasoo istaajiyo. Haddii intaas qof ay ka dambeeyaan oo gubad lasoo caawiyo oo seasonkan uu wax keeni waayo, markaas toos ha loo buriyaa qababaane. Laakiin seasonkan ninkan jaaniskiisa hala siiyo. Wararkan wejigiisa ma arkaysid miyaad? Horta argagax caadi cabsi cabsi waabe. Afar game aa la ciyaaray seasonkan, lix goolaa la dhaliyey, hal goolna waa la caawiyey. Hay saan waay, wax matalaayo, wax matalaayo, wax matalaayo liskuma haysto, laakiin ninkii waqti ma siisa adi, waqti uu isku soo muujiyay ma siisa, waa su-aasha lagu weydiinayo. Hadda fiiri seasonkan kulamada la ciyaaray, afar game aa la ciyaaray. Sporting Lisbon Champions League laba goola laga dhaliyey, Genoa goola laga dhaliyey, Belarus laba goola laga dhaliyey, Greega goola laga dhaliyey. Ninkan waa adag yahniyo. Weliba xitaa fiiri seasonkan dhan ma haya, afartii game oo macnaha oo u dambeysay laga hadlaya macnaha. Fiiri afartii ciyaar u dambeysay oo uu ciyaaray, lix gool waa la dhaliyay, hal goolna waa la caabiyey. Marka kolley ninka waa diyaarsan yahay seasonkan. Xitaa waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Real Madrid saddexdan weerarka u tagtaagan waa mucjisa lagu leeyahay sanadkan. Real Madrid weerarkeeda sanadkan goolasha ay ku lug leeyihiin marka la fiirsho.
Ogoba seasonka waa bilow. Mbappe, Vini iyo sidoo kale Arda Güler hadda waxaa lagu leeyahay 42 gool ayay ku lug leeyihiin saddexdooda, waana saddexda nin ee ugu fiican waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan waaya saddexda ugu fiican waaya lagu leeyahay oo iska garab ciyaarayso. Yacni goolasha ku lug leeyihiin marka la fiiriyo seasonkii oo bilow ah, 2 bil bes laga ciyaaray, bis saddexaad ay socoto, xul iyo naadi 42 goola lagu lug leeyahay. Macnaha waa intay dhaliyeen iyo intay caawiyeen saddexdooda marka la isku daro 42 gool waaye. Xitaa waxaaba shidanba Güler iyo Mbappe shidan seasonka. Vini saas ay tahay, Vini ay ka jajaban tahay, ka dansan tahay. Marka hadduu soo kaco maxaa dhici karo? Anaga mana waaleysiin. Hadda 42 gool ayay ku lug leeyihiin lagu leeyahay saddexdaa nin, waana saddexda nin ee weerar marka la dhaho ugu fiican xilli ciyaareedkan hadda socdo. Ha, macnaha waxqabad markii laga hadlo, saddexdaa nin 42 gool ay ku lug leeyihiin. Ma jiro saddex weerar kale ama saddex xidig kale oo naadi kale u ciyaar oo ku lug leh, ma jiro 42 gool. Marka kolley bal waa arki doonaa hadday sidaan kusii socdaan, wax badan ay sii samayn doonaa kuwa wax lagama qaban karaya. War aniga tartanka degmooyinka indhaha ku haya kowdhaha tartanka hadda meesha uu fiicna hadduu maraya, Howlwadaag iyo Dayniile wixii ka soo bax, bal waa arki doonaa. Bal duur wanaagsan.